Joogtido.
Kuwa caate ahaa jira oo amiir camal oo yariis khafiif ay ii gadhaan, dadkaasaa loo baahan yahay in la cayiliyo. Kaneetin waxa waa chocolate waaye oo dareere ah.
Cabta horta adi.
Aniga waxa wejigee bucbuc ka dhigi baqan le waaye ani.
Waaya, nimankiina u daran hadda waan ii sheego, iska dhaaf waxaan.
Nimankooda hadiiba niman waxaa jira isku mid ma ahayd, niman oo cayil rabaan iyo niman oo waxaa jira oo caata rabaan.
Maxaa Iskan dumar kale maa loogu talagalay?
Ya.
Dumar kale maa loogu talagalay?
Dumar iyo wax kulli waa loo cabi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaami dhammaan walaalahayga meelba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa idiin wadaa cabitaan, maasha Allah, inaba caadi ahayn oo nafaqa leh ya oo ku cayilays le iska dheh, wejigaaga bucbuc kaaga dhigaayo oo adi dhan kaal iska arag, ciyaalka u roon, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka sameyn doonaa buskudkaanaan ka sameyn doonaa. Waa kana, waxaa ku qoran xalaal aa ku qoran, saa ujeediin, waa ujeediin, xalaal aa ku qoran. Dadaa waxay leeyihiin Oreo san waa Oreo kan waa, laakiin buskudkan xalaal waaye, waa ujeediin. Buskudkaneetiyaa u baahannahay haddii Ilaah yiraahdo. Intaana u baahannahay. Waxaa kareewaaye waa xabad keliya oo baan kareebaa. Sidoo kale waxaa kale u baahannahay ice cream, ice creamka oo maxaa la dhahay vaniilaha ah. Kan vaniilaha oo cadkaasa u baahan tahay, ujeediino, vaniilaha ah aa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay laba xabo oo maxaa la dhahay oo caanahaneeti ee koobkaneeti, caano booro iyo caano alaa caanaha haysatid, midka oo qasan, midka booraha ee kan booro waaye, hadda waa soo qasay. Caanaha kale waa ku qasan kartaa insha Allah. Kuwaaneetina hadhow oon isticmaali doonaa. Asina waa kareemka oo maxaa la dhahayay oo lagu daro ice creamada. Maxaa kaloo lagu daraa keega markaa sameynaysid, kan kor aa ka saaraysid waaye.
Walaale, muslimka maxaa u khiyaane haddii cayilaan?
Haddii cayilaa cayilka Maya he, iyaga waxay leeyihiin wax lagu cayilaa rabnaa, adna wejigaaga bucbuc wax kaaga dhigaayo.
Nimankooda waa ka cararayaan. Wax lagu cayilo. Aroo ninkaasoo ku qaqaada haddii cayshid joogtido.
Kuwa caate ahaa jira oo amiir camal oo yariis khafiif ay ii gadhaan, dadkaasaa loo baahan yahay in la cayiliyo. Kaneetin waxa waa chocolate waaye oo dareere ah.
Cabta horta adi.
Aniga waxa wejigee bucbuc ka dhigi baqan le waaye ani.
Waaya, nimankiina u daran hadda waan ii sheego, iska dhaaf waxaan.
Nimankooda hadiiba niman waxaa jira isku mid ma ahayd, niman oo cayil rabaan iyo niman oo waxaa jira oo caata rabaan.
Maxaa Iskan dumar kale maa loogu talagalay?
Ya.
Dumar kale maa loogu talagalay?
Dumar iyo wax kulli waa cabi karaan iyo ilmaha.
Gym ma cabi karaan gym?
Ah.
Ha.
Gymka ma waa cabi kartaa.
War ragga u sheegno, ragga gymka ha cabaane.
Ragga gymka waa kanaahe, cabahe. Ragga qofkii fiirsanooya, alaabtaaneet way kuu fiican tahay aa ku dhaha. Oreo milkshake aa la dhahaa. Caruurtana maasha Allah iyagana ma ka marna, iyagana maasha Allah tabaaraka Allah way ku cayilayaan, caafimaad kaal iska aragaa ku dhahay. Alaabta inta haddaa isku heshidbo waawo bes kalay ka shidan tahay. Maanta dad badanaa isoo dhahaya, adna waxaa wejiga bucbuc kaaga dhigi, soo sheekay, waa kanaaye. Marka insha Allah joogtee joogtee alaabtan haddaad joogteysid, maasha Allah, wallahi bilaadaa wax iska dareemi doontaa. Xabaddan bisaan ka reebay, baakadi waa eber, saa ujeediin, kulli waa shiiday, calashaan kulli waa ku shubay, waa soo shiidaa. Wax yar aan qararaf siinaa makiinada alaa makiinada haylisid, qasaalada ma Allah khalaada alaa khalaadada haysatid, waa ku samaysanaya. Hadda wax yar aan soo shiidaa. Waxaan ku shubeynaa haddana ice creamkaan ku shubeynaa. Waxaa u baahan tahay kala bar camal aan ku shubeynaa. Alaabtan haddaad joogteysatid adaab wax iska dareemaysaa, ma fahanteen? Ice creamka ice cream vanilla le waa saa idiin sheegay, midkan vanilaha ku qoran mujeda oo cadka ah le ku samaysan kartaa, ice creamada kale ma ku samaysan kartid insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay baraf. Baraf waayo waxaa ku shubaayo.
Sokor maku daraay insha Allah, asigaa uu macaan wada ehbo insha Allah, sokorna maku darayni. Intaan macaankan la isku kor dareynaa, wax sokor eh maku dareyna. Waxaa ku shubay waa koobkii koowaad caanaha, koobkii lamaad caanaha ayaan ku daray. Haddana waxaan ku dareynaa maxaa wax yar oo chocolaatkaneeti aan ku dareynaa. Bes mujeedin. Marka intoodii aan isku shiideynaa asxaabta, la socod wanaagsan. Asxaabteeda, waa kana markaa kan ku shubanaysa si qurux badan oo kugu sameysmaa, because waa ku qurux badnaanaa. Waxaan oo adeegsanaynaa chocolate aan adeegsanaynaa, saa yeelayna. Fiiriya, wax yar ah waxaan ku shubaynaa dhalada, fiiriya. Saasaa ku sameynaysaa, soo ujeedid, soo dhow qurux kuugu soo baxo. Waa kanaa, maasha Allah. Hadhow dhalada markii lagu shubo qurux oo kuugu soo baxaa asxaabta. Markaasaas dhalada aa yeeshid kadib le ku shubaysaa ee maxaa la dhahaye cabitaankii aa soo shiidatay. Ee dhaladana markaa oo maxaa la dhahaye dhaladana waxaa ku ahaato, maxaa la dhahaye, ha kuu tirtirnaato insha Allah. Midkaan kale ku shubaynaa haddana labada dhala waa kaa. Markaas uu soo shubay, haddana geedkii ay idin tusaay kareemka ahaa kor oogu shubaynaa. Waa kay, waa ku shubnay. Midka kale haddana lagu shubaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxu kusoo baxay. Haddana buskudkiyaa waxaa sameynaysaa xabadii buskud aa reebatay aa jijibinaysaa, kadib kora ugu shubaysaa, gabalna koraa ka saarey, kadib istaroogaa ku dhufso, kaala iska arag. Buskudkii soo jajabsatay ayaa saas ku sameynaysaa, kor le kasaa saare, midka kalena koraa saas ugu saa saare. Kadibna xabad buskud ama jab buskud aa saas u dhex gashanaysaa si saa adi u rabtid. Waa kaay, midka kalena saasaa yeelaysaa. Waa kanaa, maasha Allah. Kadibna istroogaagaa gashanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Istroogaagaa gashanaya kadib kaal iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa cabitaankeeni saana noogu soo baxay, inaba caadi ma aha. Waa kanaa TV-gaaga u qaado, musalsalkaaga yaa agta ka dhigo. Bismillah, maasha Allah. Marka waxaa idin sheegi rabi, markaa dhalada oo shukulaadka ku shubeysa, dhalada markaa dhaqdid tirtir, waa tirtireysaa, khaleela ka dhigay, kadibna shukulaadka ku shubeysa oo shukulaadka u qabsada hadho oo qurux kugu soo baxa. Laakiin asoo biyo leh haddaa dhalada aa ku shubtid shukulaadka waa ka dardareeraa, biyihii iyo shukulaadka isqabanaya. Saa ujeedin, waa kanaa saana noogu soo baxay quruxdaaniiti. Insha Allah baroowe xaajiga loo barooweeyo, ciyaalka yarka ah dhammaantooda. Waa kanaa alaabtan kusoo dhawaada insha Allah. Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe dheh, haddaa ka heshay alaabtaneeti like, share, asxaabtaada u share gareey, commentigana insha Allah isoo weedi kartaa wixii mugdi kaaga jiro. Sidaas iyo nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.